Anigu waxaan u haystaa Soomaaliya wax haysta waa elite saaqiday, ma aha nidaamkii in lagu tuntay ama aan lagu tumanin. Tusaale yar ayna siinaa oo nool. Hadda annaga waxaan kasoo horjeednay rejiim hore Puntland haddaan nahay, saaxiibkii Juxa iyo madaxweynihiisa, aniga iyo tiimkii Xamar joogay, midowga musharixiinta la baxay, islaamka hadda la haysto oo ciidamada loo sii daabulaayo iyo raggiisa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ahaa ninkii u xalaaleynaya islaamka doorashada hadda xukunka jooga. Soo saas maaha? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo annagoo dhan islaamka doorashadiisa waa soo xalaaleynay 2019-kii. Ma system federaal ah qaldan marka? System maaha waxa qaldan, waxa qaldan waa dadka. Habeen dhawada waxaan dhageystay.
Qofkii 1998 Garowe jooga Soomaali baa laisku hayeyna markaa uu yidhaahdo maxaan kologo-aba ku waayey marka anigu haddiiba dowladdii ay maanta taagan tahay inay weerarto dadkii dowladda goboleedyada weliba doorashooyin dimuqraadiya samaystay, haddaan xoog ku caburin karo dee in la kala tegaysaa. Marka halistaas way kusoo biirtay, waxaana keenaya hoggaan xumada hadda jirta ood moodo tareenkii Soomaaliya uu madaxtooyadu maanta Villa Soomaaliya kabtaga ka ahayd inuu haadaan kusii socdo. Hadduu dhulka ku dhacana dee ay noqonayso markaa in Soomaali runtii ay gaadho meel aysan kusoo kala kaban kuna soo kala noqon.
Waxaa is dhahay meesha waxaan joognaa meel aqoonyaan ah. Marka ereyguu dhahay wasiir Juxa nin saaqida, aad baan la yaabay oo haddana nala joogin. Waxaan ka codsan lahaa wasiirka horta marka hore ereyada dhagaheena ku dhacaa inuu naga alaaliyo, cudurdaar iyo barjahan uu madaxweynaha u gudbiyo. Hadduu nala joogi lahaa maanta haa, laakiin qof naga maqan dhownaha waa nin saaqida. Waxaan is leeyahay luqadaas ma u qalanta dhagaheena ku dhacaa, kulligeena u istaagno. Laakiin eed qof lagu tuuraayo bulshada Soomaaliyeed waa insaan, insaankana dembiga sameeye, rag iyo dumarna waa ku jirnaa, aan ictiraafno, taasna ku dhaqaaqno.
Dayray muujinaya. Anu su'aal laba su'aal baan weydiinayaa. Mid baanalkan weydiinaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waan weydiinayaa. Haddii dayradu sidaa tahay, 24 sano iyo 10 sano ka horreeya, 40 sano haddaan saan ku jiro, aadna ku qeexdeen dadkii maanta joogay dad saaqidiina inay yihiin, dadkii talada hayay oo xilka hayay ay saaqidiin yihiin, heshiisna aan la ahayn, sax miyaa in cunaqabataynta hubka la qaado, daynta la cafiyo, oo nin saaqid ah oo tala haya xarayga loo dheereeyo aan waxba jooji karayn? Su-aashaa waxaan rabaa in laga jawaab say tahay loo eego, mise wuu uga sii darayaa oo ninkaa saaqidka xoolaha iyo xabadaaba dee qoortu ina kaga jaraya haddayna xakamayaal garsoorna ma haysano.
Dowladnimadeena waxaa ka khaldan ma hadda Puntland oo kale markaan joogno waxaan dhahnaa federalism hadduu hirgeli lahaa waddankan waa la wada joogi lahaa. Xamar haddaad tagtid waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku yidhahdaan war bahasha meel ha la isugu keeno, markaasay fiican tahay, fawdan waa laga baxayaa. Qolo kale haddaa u tagtid waxay kuleeyihiin war awalba waxa isu keenkeena isticmaar, nin walbo arigaaga raaco dowlad ku dhaw calanle aan noqon, nin walba meeshuu geela ku raacdo calankiisa ka taagto.
Badan oo Soomaaliya qaybta fiscal federalism lagu heshin waayey. Horta waxaa jira hal article oo keliya baa constitutionkeena wuxuu ka hadlaa qayb resource qaybsiga, waa articleka 50aad. Intaas sannadood, 20 years ilaa iyo hadda lagama hadlin inta la fadhiisto sidee wax loo qaybsadaa, ama ha siyaasadaysnaado ama yuuna siyaasadaysnaanin.
Waxaan marka hore salaamayaa madaxweynaha, ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiirada iyo xildhibaanada iyo martisharafta kale. Waxaan si gaara u salaamayaa marwadii koowaada hore ee Puntland, Hodan, oo halkan iyadoo inala joogtay, iyo saaxiibada kale ee martida inoo ah oo xildhibaanka iyo saaxiibada Xaliimo Yarey ay ka midka yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Haddii aan su-aashaas si kooban u sheego, waxaa muhiima marka inaynu dib u yaro noqono taariikhda. Qaranjabkii kadib, Soomaali badan oo maskax badan oo odayaal iyo aqoon-yahan isugu jira iyo siyaasiyiin baa 1998-dii Garowe isugu yimi, iyagoo markaa kala door biday laba fakar oo markaa miiska saarnaa. Haddii Soomaali kala tagtay oo kala irdhaatay, ma kala guurnaayo inaguna dowlad ma ku dhawaaqnaa sida Somaliland oo kale, mise waxaynu la nimaadnaa qaab kale oo Soomaalidu U wada joogi karto. Xilligaa waxay door bideen in Soomaalida laisku hayo ay wada joogto. Sida keliyaatee lagu wada joogi karaana inuu noqdo hanaan dowladeed oo federalism ah, dimuqraadi ah, wax la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay. Aragtidaasi waxay noqotay markaa in Soomaalida inteedii kalena 2002dii ay Mbagathi kula qaadato oo mabda'aas laysla qaato, axdi qarameedkii dhulka uu sii xaaqayay dastuurka federaalka ahna lagu heshiiyo. Haddana 2012kii waxay Soomaali isugu timi mar kale magaalada Muqdisho, iyagoo budka u dhigay dastuurkii laysku raacsanaa, Soomaali ku heshiisay, ee sheegayay dowladnimada federaalka ah ee maanta aynu haysano. Xilligaa anugu waxaan ahaa coordinatorka roadmap processkii waddanka laga saarayey. Xaliimo Yarey waxay noo haysay guddiga doorashada. Doctor Hodanna dee waxay ahayd marwadii ra-isul wasaaraha markaa shaqaynayay. Markaa dad badan oo taariikhda la socda halkan fadhiya oo si toosa uga shaqaynaya basi dad badan. Afkaartaas waxay kaliftay marka in guulo badan horta soo hoydaan. Dhinac waddanku waa dhismay, horumar baa laga gaaray in la baahiyo dowladnimadii. Waxaa la isla qaatay dastuur federalismkiisu uu yahay dual federalism, oo ah laba haykal oo dowladnimo, oo midna ay tahay tan sare oo wax la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay, iyo tan stateska. Stateskana la rabo, sidiisa haddaa uu sheegayay, in statesku gudbiyaan dowladnimadii oo meelo badan horumar laga sameeyey. Nevertheless, waxaa caqabad ku ah marka, waxaa caqabad ku ah siyaasadda Soomaaliya oo aan weli u bislaanin madaxdeedu inay aqbalaan amba ka shaqaysiiyaan wixii lagu midaysnaa ee lagu heshiiyey oo dastuurka ah, oo sida hadda madaxweynuhu sheegay hadda aad filayso in maanta Kismaayo ciidamada Soomaaliyeed duulimaad ku yihiin, taasoo ka dhigan saansaan mar labaad dib loogu noqonayo 91kii burburkii lagu dhacay oo ka bilaabmay dowladda iyo qabiiladii Soomaaliyeed oo isdagaalo isdila. Marka waa sawir aad u xun oo horta halis ku ah in ay hirgasho himiladii Soomaaliya isugu haynayay. Taa waxaa barbar yaalla marka labada aragtiyo oo ah tii goonigoosadka, in qofka Hargeysa jooga maanta uu leeyahay Ilaahay baa iga kaxeeyey, qofkii 1998 Garowe jooga Soomaali baa laisku hayeyna markaa uu yidhaahdo maxaan kolongaaba ku waayey markaan haddiiba dowladdii ay maanta taagan tahay inay weerarto dadkii dowladda goboleedyada, weliba doorashooyin dimuqraadiya samaystay, haddaan xoog ku caburin karo dee in la kala tegaysaa marka. Marka halistaas way kusoo biirtay, waxaana keenaya hoggaan xumada hadda jirta ood moodo tareenkii Soomaaliya uu madaxtooyadu maanta Villa Soomaaliya kabtaga ka ahayd inuu haadaan kusii socdo. Hadduu dhulka ku dhacana dee ay noqonayso markaa in Soomaali runtii ay gaadho meel aysan kusoo kala kaban kuna soo kala noqon.
Aad u mahadsan wasiir. Waxaan rabaa inaan xildhibaan Cabdiraxmaan hadda u yeero. Dabcan xildhibaanka waxaan rabaa inaan weydiiyo kelmad uu tilmaamay wasiir Cabdi Faarax oo kamid ah hadda hadalka ugu dambeysay. Waxbay maanta waxaa la joogaa dabcan kala qaybsanaanta ayaa waxay ku xoogan tahay midnimadii in badan oo ka mid ah kala qaybsanaanaysa 20 sano. Dabcan federalismka oo loo arkayay inuu dadka isku keenay ayaa lagu hawlnaa. Halka adoo ka kelmadaasi sii tixraacaya, 20-kaas sano isku ah federalism kelmadaas.
Bismillahi raxiim. Waa mar kale oo mahad celinayaa abaabulka book fairka iyo topiga ama mawduuca ay u doorteen. Geedaha badan. Topiga ay u doorteen dooda, Professor Salim aa sheegay, federaal sidiisaba dowladaha qaatay adduunka tirada badan laba sabab unbay u qaataan: in dal kala tegaya laysugu hayo xukunkiisa iyo dal kala tegay in laysugu keeno. Marka falsafadda federaalka labadaasaaba asaas u ah. Aniga dadka aqoon ahaanta u darsaanahay, cawadan uga sheekey doonaa buugga sababta igu bixisay inaan federaalka aan u arko inuu yahay waxa Soomaaliya ugu fiican oo xukun ahaan ku hirgeli kara. Anoo arday ka ah Malaysia ayaan waxaa masterka lagu qalin jibinayo ii ahaaba 1999kii.
Labadaas waa gundhiga marka sababta federaalka loo doorto. Maalin dhaweyd Nairobi qolo ajnabiyaan isugu ka yeertay, dad badan oo siyaasiyiin oo Soomaali ah, Xaliimo ayaa igala joogtay dadkaas. Waxayna weydiiyeen doorashada madaxweynaha oo wado, waa aragna iyada iyo tiimkiisa, meeshii hore laguma noqon karo oo halka saac 20-ka xildhibaan ay kusoo baxayeen ayada laguma noqon karo, maxaa xalayna weydiiyeen. Marka aniga details badan ma gelin, laakiin waxaan sheegay in aan isku raacno principles ama guidelines wax la yidhahdo, wax hage, macnihi wax haga Soomaaliya. Afar qodob ayaa lagu heshiiyey after post conflictiga ama markii colaaddii dhacday kadib. Afartaas wax kasta oo reed marsan dee sax ma noqonayaan, waa wixii lagu heshiiyey. Afarta lagu heshiiyey waxaa waaye nidaamku inuu yahay federal system, taas waa lagu heshiiyey. Waxaa kaloo lagu heshiiyey xukunkana inuu systemkan inuu parliamentarian yahay siyaasadeed. Nidaamka xukunku waa federal, systemka siyaasaddana waa parliamentarian. Mid saddexaadna waxaa waaye doorasho 4-tii sano mar dhacda dalka inay ka dhacdo iyo awoodda in la qaybsado, waxaan power sharingka hadda aan ku tilmaamno. Doorashada marka waa inay afartaas hogaamisaa. Doorashada dalka ka socoto tusaale ahaan afartaasba way khilaafsan tahay. Marka afartaas wax kasta oo reed marsan wixii lagu heshiiyey kuma jiraan. Mid waa midaas. Labo, waxna waa systemka, waxna waa actorska, laacibiinta. Dadka Soomaaliyeed eliitka siyaasadda way ku wareersan yihiin, ama Puntland ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, ama Koonfur Galbeed ha joogaan, ama meel kas dalka Soomaaliya kamid ha joogaan, waa lagu wareersan yahay. Waxaa loogu wareersan yahay eliitku waa saaqidiin, waxaynan ogeyn markay saaqidaan consequencegani waa moog yihiin. Aadaan u jeclaystay madaxweyne ku-xigeenka markuu hadlayay, asagoo nin barayd ah oo banki u shaqeeyo isku toosa inuu derbi jiiftay. Markay eliitka xisaabta qaldaan saasaa dhacdo. Ha ragga hadda loo heesayo leeyahay madaxweyneow, ra-iisul wasaarow, wasiirow lagu haayo, markii la jabo ayaga iyo dadka isku meelay wada barkadaan. Buug fiicanaa jiro, uguma jeeda hadda, waan ka raadiyey book fairka. Waxaa la yidhaahdaa Out of Muqdisho, nin Xeyd la yidhaahaa qoray. Hadda nololan ku ogaa. Wuxuu ka sheekaynayaa sida eliitkii siyaasadda Soomaalida markay xog ku cayaareen ee u jabeen. Wuxuu yidhi shirarka waxaa imaan jiray dadka eliitka keliya oo siyaasadda ku jira, kuwa tolka weliba. Laakiin markii la jabay, wasiirkii iyo darawalkii waa isla soo fadhiisteen. Allaan tolka lama kala xiga moogta, haddii qabiil waxa la yahay lama kala xigo. Adiga oo wasiir ah iyo darawalka isku mid ah. Hadda dadka hadda security-ga haya oo ammaanka ilaalinaya waxay u ilaalinayaan waxaa waaye dad madaxa inaano hadda howlkan aan ku jirno. Hadday taas meesha ka baxdo, annaga dhan waa sinaanaynaa, dad simanaa noqonaynaa. Marka aniga waxaan u haystaa Soomaaliya wax haysta waa eliit saaqiday, ma aha nidaamkii in lagu tuntay ama aan lagu tumanin. Tusaale yar aynu siinaa oo nool. Hadda annaga waxaan kasoo horjeednay rejiim hore Puntland haddaan nahay, saaxiibkii Juxa iyo madaxweynihiisa, aniga iyo tiimkii Xamar joogay midowga musharaxiinta la baxay, islaamka hadda la haysto oo ciidamada loo sii daabulaayo iyo raggiisa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ahaa ninkii u xalaaleynaya islaamka doorashada hadda xukunka jooga. Soo saas maaha? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo annagoo dhan islaamka doorashadiisa waa soo xalaaleynay 2019-kii. Ma system federaal ah qaldan marka? System maaha waxa qaldan, waxa qaldan waa dadka. Habeen dhawada waxaan dhageystay golaha wasiirada shiray doorashadii Axmed Madoobe rabaa inay baabah dhahaan. Waxay xigteen dastuurkii hadda la bedelay, qodobka hebel, qodobka hebel, dastuurkii aan fiiriyaa, qodobada ismale ay sheegayaan midka noo qoran. Markaa ku wareeraa waxaa la yidhi waa mid, waa kii la bedelay. Alle kii la bedelay weli lama faafin moogta, annaga ma haysano. Waxa uu yaa ka badnaa marka ma taqaanaa?
Guddigii doorashada ee la dhisaayey, sharcigii jujuubka ah ee lagu ansixiyey, madaxweynaha asagoo ula seexinaa guddigii la sameeyeyba. Macni waxa aad la yaabaysa dalkaanay kamid tahay, macni sida loo macnihii dhaqanka waa sii liidanayaa. Mid waa ogolahay, dhaqanka maalin maalin ka dambaysa eliitka siyaasadda wuu sii liidanayaa. Hoostaa marka waxaan ka yidhi, ra-iisul wasaaraha hadday madaxweynaha isqabtaan, awal baarlamaanka la aadi jire, dastuurka cusub hadda warqadaa lagu bedeli karaa moogta ra-iisul wasaaraha. Xamse waxaa is idhi habeen intuu madaxweynaha soo kaco buu dhahaa waa ku raacdeeyo, asagoo dhahayo maya maya, dastuurkii horaa jiro, kii cusbaa waxba kama jiraa soo dhaha amaa la arkaa is iri kii hore alle baarlamaanka xilka qaadi karaa madaxweynaha. Hadda ka hore waxaa nagu dhacday xukuumaddii Cumar Cabdirashiid, anaga iyo Cumar iyo Shariif Xasan oo isla joogna xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyo gabar VOA ka shaqeysa telefon noo soo dirtay. Markaasay tiri, ra-iisul wasaarahan rabaa inaan reactionkiisa ogaado oo muxuu ku saabsan yahan ku iri. Ra-iisul wasaaraha xilkiyaa laga qaada, yaa ka qaada? Madaxweynihii tiri. Waa u dhiiba telefonka. Markaasuu yidhi, maxaa tiri? Madaxweynaha shir jaa-aduu qabto, guddoomiyihii baarlamaankan Aadan Madooba waa iscasilay, madaxweynihiina wuxuu yidhi xukuumaddii aan xilkii ka qaaday. Marka ra-iisul wasaare reactionkaaga, falceliskaaga u baahanayay tiri. Hadalkii oo maalintii yiri waxaan aqsanayo ma sheegi karo, laakiin annaga dhan waa yaabnay, annaga dhan meesha fadhina waa yaabnay madaxweyne inuu xil ka qaadi karo ra-iisul wasaare. Macnihi dastuurka kuma oolin, axdi ku meel gaaraa jira markaas kuma aysan oolin. Marka hadda waxaa dhici karta Xamsaan hadda oo odaygiisii ay isdiidan yihiin, hadday madaxweyne Xasan isqabtaa inuu dhaho dastuurkii hadda aan bedelan kuu fiiriyey, xafiis isaga bax, asagana u yidhahdo marka baxaya dastuurka kii hore waayo. Waa wax dhici kara waayo. Aniga marka waxaan kusoo koobayaa eliitka siyaasadda waaye mushkilada meesha ka jirto. Afar dhaqanaana hadda zaa'id ahoo dalka ka jirto. Kow waa takrifal awoodeed, qofkii awood yar la siiyaa asaa ku takrifala, sida ugu xunan ugu takrifalaa. Midda labaadna waxaa waaye xadgudub sharci, inaan wax sharci la yidhahdo la fiirinayo aysan jirinin, hawada qofkaasaa lagu socdaa iyo rabitaankiisa. Mid saddexaad waxaa waaye yasma dadweyne, dadweynaha in la yaso, dadkaba aan waxba laga soo qaadin. Ha xaladaa newska waxaa ku jiray waddan dimuqraadi oo dimuqraadiyadiisa ay saldhigtay oo South Korea la yidhaahdo, yaa madaxweyne inta shir jaraa'id qabtay wuxuu yidhi baarlamaankiina waa kala diray, waddankiina xukun degdega kusoo rogay. Qofku waa iska riyoo karaa. Baarlamaankii waa baxeen, dadweynihiina waa soo baxeen, dadkii baarlamentariankiina baarlamaankay tageen, beenta waa ay dhaheen. Yaa yidhi? Kuwii xisbigiisa ku jiray, xisb mucaaradkii iyo muxaafidkiiba baarlamaankii waxay isku raaceen kilay dheheen waxaa sheegaysa waxba kama jiraan. Waa qof waddan dimuqraadi waa South Korea oo intaasoo sano dimuqraadi ah oo la yaqaano. Marka qof waa iska riyoo karaa asaga, laakiin yaa yac dhahayo waay su-aasha. Meesha marka ay ka jaban tahay aniga waxaan u haystaa meeshaas waaye. Midda afraadda waxaa waaye qofka inuu u qaato dowladnimada shirkad asaga uu leeyahay, ilmihiisa iyo reerihiisa iyo qaraabadiisa iyo tolkiisa iyo kii asaga u sacbiya iyo kii asaga u heesa iyo wadaadkii masaajidka uga qodbeeya oo yidhahda haye safaa lagu jiraaba meeshaana wax ka rabaa. Dowladdii dhammaa waxay iska noqotay hadda markaad xildhibaanada la sheekaysato oo dadka siyaasiyiinta la sheekaysato, meesha ugu liidata hadda aan marayno waxaa waaye in dowladnimadii loo arkay meel laga nacfiyo, wax laga helo, safna loogu jiro ninka xukunka haysta keliya. Marka aniga waxaan qabaa reer Puntland dood waa qabi kartaan federaalka iyo ku saabsan, laakiin ani doodda inay meeshaas jirto uma haysta. Aniga doodda waxay jirtaa eliit saaqiday jirtaa, meeshay rabaan ha joogaan. Waana midda uu sheegay Doctor Salim, xataa dowlad goboleedyada xukunkooda ayagaa qofka madaxda isagaa haysta xukunkiisa, cid lale lama arko. Haddii hoos loo fiiriyo cid lale lama arko. Dowlad goboleed kasta nin kasta asaa meeshiisa ka taliya. Marka aniga waxaan qabaa cidda la question garaynayo, waa ku dheeraaday, inay tahay eliitka siyaasaddan u haysta aniga. See loo question garaynaa? See loola xisaabtamaa? See laysaga celinaa? Waddanaa hadda annaga horteena ku burburaya, Syria la yidhahdaa. Qofkii u fiirsadaa yaqaano dowladnimo burburtay. Bini aadankana waxaa la yidhi hindisaha ugu weyn oo bini aadan alifayba, dadka waxaa laga yaabaa dayax gacmeedka iyo satellite inuu haystaan, maaha, waa dowladnimada casrigaa waaye. Bini aadanka hindisaha ugu weyn oo alifay waa dowladnimada casriga ah. Inteena hoolka joogta haddaan isjecelnaho, ehelnaho, qaraabo hoose nahay, xataa ma wada noolaa karno hadduuna jirin sharci iyo systemna kala celiyaa. Subxigaan isdilayna annagoo tol hoose ah. Marka dowladnimadii aan ku fara adeegi lahayn yaa iska baabi'inay, dhismaheediina cayaaru naga jooga hadda annaga.
Oo haddeertaan inta reer Puntland, Cabdifataax wuxuu ugu yidhi saaxiibkay, Puntland iyo Somaliland intaas wixii xagga xiga baasaboorka Itoobiyaanka ay qaataan iyo mustawqiyada, halkaasay caafimaadka u aadaan, waxbarashada ka raadsadaan. Intiinaan koonfur jirtane kibaandhaha iyo baasaboor Kenyaanka qaadataan. Marka idinka, wuxuu yidhi, Kenyaanka dhib iskuma qabtaan, annagana Itoobiyaanka dhib iskuma qabno. Marka waxaa loo baahan yahay, marka dowladnimadiiba waxaa moodaaba inaan uga maaranay dad kale waxay noo samaynayaan. Haddaad mad baasaboorkii qaadan karto, waxbarashadii dowlad kale ku sii karo, caafimaadkii aad dibadda u aadi karto, haddee waxaad dowladnimo uga baahan taho tiro badanaanba jirinba. Marka waa ku dheeraaday, waa mahadsantii. Anigu waxaan qabaa dooda cidda la kuweeshan garaynaya inay tahay eliitka siyaasadda oo shalay wuxuu ku doodaya maanta waxaan ka bedelan suuqa la imaanaya, si la yeelna aan la aqoonin. Hadalkii ugu quruxda badnaa shalay ku hadlayay, maanta markuu xukunka yar helo qofkii maaha. Aayado Qur'aan iyo xadiis iyo qodob dastuur iyo wax cusuboo asaga hawadiisa ku akrinaya. Waa mahadsantihin.
Aad baa mahadsantahay xildhibaan. Waxaa Professor Hodan Saciid loo dhiibay. Professoradu waa dhaqaaliyahan arrimaha waddanka, dabcan qayb weyn oo arrimahaas ku howlan. Waxaan rabaa in aan xuso inay jirto dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, inay jiraan arrimo loogu yeero contentious issues oo dastuurkan ku jira oo ilaa 13 qodob dabcan lagu tilmaamo. Waxaa ka mid ah mid ka mid ah oo aad xog ka haysay arrimahan in laga heshiiyo nidaamka fiscal federalism. Meelo badan baa dabcan la iskaga yimaaday resourceka iyo fiscal federalism. Doodaha heshiiska siyaasiga u baahan dowladnimada caqabad weyn bay ku heshiis la'aantooda caqabad weyn ku yahay. Bal arrintaas qodobkaas soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta qof kasta waxaan ku salaamay maqaamka iyo miisaanku meesha ku fadhiyo. Aad baan u bogaadinayaa book fairka iyo had iyo jeer in wax la furo. Okay. Runtii waxaad weydiisay topic aada ugu dheer qalbigayga, in badanna aan ka shaqeeyey. Waa ku faraxsanahay dhinaca siyaasadda dadkii ugu tun weynaabaa jooga oo ka hadlaya. Marka waxaan amisanahay sideedaba waxa la isku haysto, yes, siyaasaddu waa run, laakiin waxa ka tan weynaaday siyaasaddii waa arrimihii resourceska. Marka resourceska waxaa adduunka la yidhaahdaa resourcesku ma keenaan dhibaato iyo conflict. Si la arrintaa loo baadho, resourcesku laba arrimood unbaa horta maalka lagu tacmaa ama wealthiga waxa lagu tabcaa. Mid waxa weeye waxa la yidhaahdo, horta resourcesku waxay noqon karaan mechanism waddanku ku heshiin karo oo lagu hergelin karo dad isla waxna wada leh waxna kala leh. Wuxuuse noqon karaa, waan aaminsanahay, ka innaga hadda inaysta mid ku noqda caqabad wada jiritaanka dadka. Waayo haddaynu wada leenahay waxaa la yidhaahdo commonly owned resources, waxyaalaha aynu wada leenahay hadday common u noqdaan to certain people, wixii la wada lahaa hadday qayb qaar yeeshaan, dad yeeshaan, horta resources problem baa imanaya. Governance-kuna ilaa resources la hagaajiyo sax ma noqonayo. Wuxuu noqon karaa marka resourceska sidee loo qaybsadaa, ma si wanaagsan oo siman oo cadaaladaysan oo maaragtay wixii bal waxa la kala leeyahay oo private sectorku ha dambeeye, waxa lala leeyahay, waxa la wada leeyahay sidee loo qaybsadaa? Ma si siman baa loo qaybsadaa mise waa la isku adeegsadaa in qof kasta danihiisa ku qaad ku sameeyo, oo markaa dadkii wax wada lahaa ay qaarna dareemaan in meel cidlaa looga tegay, qaarna ay maaragtay. Horta intaanan u dhabagelin dhowrka xabo oo aan u kala qaybinayo resourceka la isku haysto, waxaan odhan lahaa war ragga Soomaaliyeed oo waddanka cagaha dhulka u dhiga, ragga Soomaaliyeed oo waddanka cagaha dhulka u dhiga. Nimanka maalin kasta miiska lagu talamayo fadhiya ama kala geynaya dadka, gabadh Soomaaliyeed ma dhex fadhido. Mid xisaa markii waxaa la iga sheekeeyey Puntland la asaasaya ma joogin. Markay dadku iswada qabsadaanba shan gabdhood baa marba dhexda ku dhegaya, marna 10 gabdhood oo isku soo celinayay. Iminkana meel kastoo lagu talamayo afar wadaad baa fadhiya, maalina waa hisaystaan, maalina waa heshiis. Runtii waxa ayaan darro ah oo aan ka sheekaynayaa maanta 20 sannadood ka bacdi federalismka markii la qaatay, ama haynagu habboonaado ama yuuna inagu habboonaanin federalismkii, Kolley wuxuu ahaa xal la isugu keenay dadka la maaragtay irdhoobay oo qof kasta tuuladiisii ku noqday. Marka dadkii visionka inay Soomaali mid tahay iyo walaalo wada yahay, systemkaasay u arkeen inuu dadka isu keeni karo. Systemkuna waxa weeye dadkii in laysu hayo, waxay kala leeyihiinna holding together, dadkii in laysku hayo, waxay wada leeyihiinna ay wada yeeshaan. Laakiin mechanismkii lagu yeelan lahaa, laysku wada yeelan lahaa, waxaa ka mid ah fiscal federalismka. Markays dastuurkeenu horta muxuu ka yidhi fiscal federalismka? Waa wax wada qaybsiga dhaqaalaha. Dhaqaalahaas waxaan rabaa inaan idinku, dadku aada iyo jeer uma qeexaan sida uu yahay. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha waxaa la yidhahda national resources, resourceska uu dalku leeyahay, sida cashuuraha la ururiyo, dakhliga soo gala. Yaa qaata? Yaa gooya? Yay jeebkiisa ku dhacdaa? Yay jeebkiisa ka baxdaa? Natural resources, khayraadka dabiiciga ee dalku leeyahay, qaarkood la xaalufaystay, yaa iska leh? Generation soo socda dhibka loo geysanayo ma ka qaybgelayaan? Ayaguse wax ma ka helayaan? Resourceska saddexaad waxa weeye food aidka. Waa cuntadan hadda dadkeena lagu baabi'iyey oo dadka la siiyo, oo hay'ado dhan ay shaqo ka dhigteen inay Soomaaliya curyaamiyaan, oo dad shaqaysan lahaayoo beeraley iyo xooroley ahaa inta lacag yar la siiyo, deetana iyaguna aanay dhabarkooda tuujinaynin oo ama ayna maalmaalaynin, ay markaa magaalada kusoo ururaan, magaaladii caqabad ku noqdaan oo dad tuugsada ay noqdaan. Waayo 200 oo lagu siiyo hadday ugu badato bishii waxay kaa dhigtay qof xuryaana, aan productive ahayn, waddankana waxba kusoo kordhinayn. Waxaa ku xiga resourceska kale oo aan waxaa la yidhaahdo human resource. Waan u malaynayaa inay aragteen anoo baryahan eryanaya human resource. Human resourceska ama waxa weeye bini aadanka waddanka waxa uu leeyahay oo ugu qaalisan waa dadka. Dadka waxaa la yidhaahdaa 74% waa dumar iyo caruur, dhalinyaro. De xaggay ku jiraan horta? Aan isweydiino. Mee ma xukun bay fadhiistaan? Ma miska lagu talamayay joogaan? Ma waxay ka hadli karaan xitaa conflictkii? War aan idin dhex galnay, xaggaa idinka dhex galnaa? Waa la isxulinayaa. Marka human resourceskii oo awalba ay 4.5kii ay ragaadisay, waayo 4.5ku waxay ahayd xal. Markaa xal hadday ahayd, wuxuu noqday xaq ma ahayn. Magaca siduu ku bilaaday waaba qalada. Okay, garanay, waxbaa la isu keenkeenayay, waxbaa la kala la yagyeelayay, laakiin Carta maxaa ka dambeysay iyo 4.5kii? Intaasoo sanadood baa ka dambeysay. Welina xal ma xalna ma aha, xaqna maaha iminka. Marka systemka hadda human resourceka lagu maamulo oo lagu ragaadiyey dhalinyarada iyo dumarku inay noqdaan maskaxdooda in la shiilo oo wax loo dirsado oo innovators noqdaan oo ay adduunka ka qayb qaataan. Waxaad arkaysaa 30 dhalinyaro ah oo iyagu mediada isku wada leynaya because it's no other alternative sources of income ma jiro. Resourcekaasna waa jiraa. Political resources oo aan ku jirta iyaduna shanta aan u kala qaybiyey resourceska, haddii aan loo qeexin si cadaalada oo si dhaba. Annaga 4.5ka haddaanu haweenahay, Xaliimo kolley waa iskula jirnaa guruubadaas. Waxaanu aaminsannahay inaanu ku qadnay. Maaha keliya inay dumarka ku qadeen iyo dhalinyaradu, waxaa ku qaday dheergaratadii, waxaa ku qaday dadkii caqliga u saaxiibka ahaa, dadkii wadaninimada u saaxiib ahaa. Marka waxaa lagu dooranayaa qofka ama saaxiibtinimo ama qabiil hoose, which qabiilka I don't think inuu anymore Soomaaliya qabiil badan hadda ka jiro. Interest baa ka jirta. Qof kasta wuxuu raacayaa kii interest u ah, kaasna waa fahmi kartaan. Marka waxaan rabay inaan sheego maxay u adkaatay in Soomaalidu ay resourceka ku heshiin waayaan. Caqabadaha ugu badan oo Soomaaliya qeybta fiscal federalism lagu heshiin waayey, horta waxaa jira hal article oo keliya baa constitutionkeena wuxuu ka hadlaa qeyb resource qaybsiga, waa articleka 50aad. Intaas sanadood, 20 years, ilaa iyo hadda lagama hadlin inta la fadhiisto sidee wax loo qaybsadaa, ama ha siyaasadaysnaado ama yuuna siyaasadaysnaanin. Waxa kaloo ka maqan waxaa la yidhaahdo in access loo wada leeyahay waxaa wadanku ay dadku wada leeyihiin. Ma loo wada leeyahay? Su-aasha idinka iyo gaar ahaan maadaama ay book fair tahay oo dadkii maskaxda tuujinaya halka fadhiyaan, waxay idiin noqonaysaa research projects. Researchka Soomaalida ma la wada leeyahay? Haddii si loo lahaadana, maxaa ka xun, maxaase ka qaldan? Haddii hal fiiri, waddankeena wuxuu ka soo baxay dagaal iyo isqaqabsi.
Iyo kala qaybsanaan. Waxaa keliya oo lagu wada joogi karaa waa shuruuc adag, shuruuc aada u adag, iyo rule of law iyo resource sharing mechanism iyo conflict mechanism. Waxaa ugu badan oo aan badan ka hadlay waa constitutional court. Walaalkay uu ka hadlay constitutional court, uu ka hadlay maanta. Weligeed lama arag waddan intuu ka soo baxay dagaal sokeeye intaas ay ku qaadatay oo shuruucdii ugu muhiimsaneyd intii priority laga dhigi lahaa, maaragtay, laga dhigay amba la keeninba, ilaa hadda la keenin. Waa kow. Marka sideebaa dadkii iyo kale sida loo kala astaynayaa haddii aanayba resourceskii shuruuc lahayn, haddaanay maamul lahayn, haddaanay ownership lahayn? Soomaaliya waxay naga maqan trust. Waa is-aaminkii baa baxay. Is-aaminka marka waxaa lagu soo celin lahaa 20-kaa sannadood haddii horta resourceska haddaan ogahay shilin aanu wada leenahay inaad qayb iga qaadatid, de weligay ku aamini maayo. Marka waa in trustigii la soo cesho. Anu saasaan aaminsanahay hadda. Marka si aad xoolihii la wada lahaana, dee taa idinka ka jawaabaysiin, xaalkay sii fogeynaysa fogaate. Marka anigoo ku dheeraanaynin fiscal federalismka, wadamada aflaxay oo ku aflaxay systemna hortaan waxaan aaminsanaya inaanu xumayn. Waxa xun dadka ka shaqaynaya systemka iyo waddaninimadooda ku jirta iyo sida ay, maaragtay, u maareynayaan waxyaalaha loo igmado. Marka system kasta oo adag oo cusub, dadku waxay idhahdaan fiscal federalism iyo federalism gadaal baa laynooga keenay, horaa laynooga keenay, waa system nagu cusub. Ma unitaryga aynu anagu dhalay? Soomaaliya keentay. Geed baa la fadhiisan jiray oo halkaasaa talada lagu kala qaadan jiray. Marka system kasta waxaa weeye, warraga idinka hadda ka shaqeeya, anagu bannaanka idinka taaganahay, bahalka dejiya oo cadaalad ka dhiga. Waxyaalaha pillarka u ah ama tiirarka u ah fiscal federalismka waxaa ka mid ah oo dadku ay ku diidaan godobo. Had iyo jeer waxaan xusuustaa Juxa oo 2002 alifkii baan u malaynayaa, markii dastuurka la shaqshaqaynayay, ayagoo metela lix signatureski, lixdii signature, oo aniguna aan banaanka fadhiyo oo aan rabin inaan faraha la galo, oo markay dhaqaalaha isku qabsadeen ii yeedheen. Marka waxaan xusuustaa inay go-aan ku gaadheen arrimaha dhaqaalaha iyo resource sharingka in dib loo dhigo inta laga dhisayo gobolada. Anigu dhaqaalaha anoo ka hadlaya, haddana waxaan aaminsanahay haddaynaan ku heshiineyn waxa aynu wada leenahay oo ugu muhiimsan oo qofta hungurigaasa waa hunguriga dhaqaaluhu, weligeed heshiin mayno. Haddii hadda la heli lahaa mid siyaasadiisu qallafsan tahay, laakiin resourceska ama cashuuraha ha noqdaan, ama ha noqdaan, maaragtay, beeraha, ama ha noqdaan beeyada, ama ha waxa la wada leeyahay, haddaan si fiican loo wada yeelanayn, weligeed saasaa la isku haysanayaa. Kolba siyaasi baa imanaya, resourcekii buu isha ku qabanayaa, mid kale isha lagu qabanayaa. Waa joog jugjug meeshaada joog. Waxaa mid baan ku darsanayaa oo runtii Puntland aan wax badan ka qabanay. Waxaan anigu aaminsanahay arrinta resourceska waxaa kasii muhiimsan dib heshiisiin dhaba. Soomaaliya waa la islaayay, waa la isbaabiiyey, waa dad walaalo ah. Guri bayba ka dhex dhacdaa, halkanay ka dhacdaaba Garoowe, waxay ka dhacdaa Xamar, Hargeysa, maaragtay, Kismaayo. Ujeedaan waxaa hadda ka socda. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waddan isa soo baabi'iyey oo aan weligood loo samaynin trauma healing. Halka waa ka sameynay Garoowe, hadda Jigjigaa laga sameeyaa, Nairobi baa laga sameeyaa. Tiiraaya bixin maynaan wada tiiraasnayn? Inaga dhan baa tiiraayeysan, soo run maa? Waxaa laga yaqaabaa qof wasiir laga qaaday inuu tiiraayeysan yahay, qof, maaragtay, wuxuu waayey xildhibaan uu waayey, waa tiiraanyoobaysaa. Waxaa laga yaabaa waxaad xaq u lahayd inaad weyday. Kolle anagu gabdhaha iyagu waa tiiraanyeysanahay, tiiraanyo badan baa nagu jirta. Marka trauma healing baan u baahannahay. Waxaa soo raaca waxa la yidhaahdo transitional justice. Runtii waxa yaab iga aan ka yaabay, waxaan tegay anoo research samaynaya baa waxaan case study u tegay waddanka la yidhaahdo Rwanda, oo tii ay isku sameeyeen aynaan inagu isku samayn, laakiin waxay sameeyeen sida dadka dib laysugu cesiyo, real reconciliation se u dhacdo. Waxay sameeyeen horta they identify trauma. Trauma nooceeya? Tii isdilka, tii dhaqaale anigu aynu wada leenahay ad iga qaadataa, ma tii dhallinyaradoo shaqo la-aana, ma dumarkiioo wax loo diidaa, maxay tahay? Ma political trauma 4.5 oo aan la isku siinayn, maaragtay, merit iyo waxgarasho ah ee ku saabsan aniga igu dhiiji aan kugu dhiijaa. Marka waxa weeye, markaan arkay siday u sameeyeen, Especially iyaga waxaa usoo gurmaday wadamada Kirishtiyaanka ah markaan u dhabagalay, laakiin innaga kuwii Muslimiinta ee Gulf countriesku way isku keendireen, midba lacag bay siiyeen, innagii bay inaga dhigteen bashaqo. Marka waddankeena haddii la rabo in lagu heshiiyo siyaasadda, waxaan aaminsanahay inay ka horeyso in lagu heshiiyo dhaqaalaha, in dadka tiiraanya bixin loo sameeyo. Marka loo bixiyo tiiraanya bixinta loo sameeyo, la sameeyo meelo waaweyn oo transitional justice looga hadlo. War maxaynu isgaadhsiinay? Aynu geed fadhiisano, aynu ka soconno. Kabacdi markaa truth and reconciliation commissions loo sameeyo waddankeena. Waa uu isixi karaa xildhibaanku inay jiraan truth and reconciliation commission oo Soomaaliya isu keenta, iyo xagga shuruucdoo la adkeeyo, waxaa la wada leeyahay si fiican loo kala maaragtay loo kala maareeyo. Constitutional court, waxaan aaminsanahay wax badan oo hadda isqabqabsi oo jira haddii uu jiri lahaa, maybe daylen sharcigu inuu buug ku qoran yahay waxa macna ay leedahay ma la jirto. In xitaa la implement gareeyo waxba ma laha, waa enforcement in lagu sameeyo. Anigoon kusii dheeraanaynin, it's all about resources, it's all about resources. Please underline that.
Thank you. Waxaan rabaa inaan Saali u dhiibo. Dabcan 20-ka sano progress la gaaray, reasons badan baa jiray inaan sidii la rabay nidaam federalism loo dhiso. Maxaa keenay in saa u noqdaan? Madaxda mucaaradka laftooda adoo ka eegay dowladnimada waa doodo badan ay qabaan oo dowladda ku jeediyaan iyaga laftooda xalaaleynta doorashooyinka.
Bismillah. Waxaad moodaa su-aasha aad i weydiisay qaybo ka mid ah waxaa ka jawaabay titooradda iyo xildhibaanka iyo agaasimaha. Marka waxaan isku dayayaa inaan ku celcelin. Haddaan soo koobo, qayb waxaa ka sheegtay qof profesoradda. Innaga waxaad moodaa arrintu dowladnimadeenna waxaa ka khaldan. Ma hadda Puntland oo kale markaan joogno waxaa dhanaa federalism hadduu hirgeli lahaa waddankan waa la wada joogi lahaa. Xamar haddaad tagtid, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku yidhahdaan, "War bahasha meel ha la isugu keeno, markaasay fiican tahay, fawdan waa laga baxayaa." Qolo kale haddaa u tagtid waxay kuleeyihiin, "War awalba waxa isu keenkeena isticmaar, nin walbo arigaaga raaco, dowlad ku calanle aan noqon, nin walba meeshuu geela ku raacdo calankiisa ka taagto." Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ama goonigoosad noqo ama federaal u dood sida Puntland ama dowlad dhexe u dood kaaga Xamar jooga, hal caqliyadaa midaysa elitiska dadka ku tilmaamay indheergaradka Soomaalida. Caqliyadda ama maskaxda lagu yani mindsetka dowladnimada aan ka aaminsannahaba ina ka khaldan. Ma jirto dowladnimada aragti aynu ku eegayno oo ah inay tahay dowladnimadu wax adeeg bixina laguna badbaado oo laysku ilaaliyo. Qofka Soomaaliga maanta waa bayla, wax recognition wax uu haysto yani ma jirto wax adduunka ka yahay. Marka dowladnimada waxaan u qaadanay sababa ugu waaweyn oo federalismka fashilnay waa mid tii hore unitaryga ina ka fashilisay. Waxaan rabaa inaan dadka ka dha aan u sheego, federalism iskii u fiican ma jiro, federalism iskii u xunna ma jiro. Unitary nidaamkan xataa la maago oo dowladdii hore ma unitary dowladaha adduunka u badan, waana dowladaha ugu xooga badan bay qaybtood ku jiraan. Federalismkana 40% dadyowga adduunka dowlada ah oo waaweyn baa ku jira, Maraykanku ka mid yahay. Ma ahan ciladu systemka maaha, sida inagu waa soo koobiyeynaa. Wax markaan unitary maqalay waa la soo orodnay, markaan federalism maqalay waa la soo orodnay. Xataa shareecada markaan isku daynay inaynu fulino, dee waxayna la aada xagjirnimo. Marka qaabka aragtida dowladnimada aynu ka aaminsannaha waxay tahay, maadaama markii dowladnimo aan qaadana aan sabab lahayn, waxay tahay dowladnimadu inay tahay wax lagu danaysto, waxaan la yidhahdo rent seeking oo ah in la kiraysto. Sidaa darteed haddaad hadda eegtaan heshiisyada madaxda Soomaalidu ay galaan dhinaca hadda resourciga oo kale ee ay ka dhawaajisa profesoradu sharaxday, ama state joog ama federaal joog, waxaa lagu dhisaa dan markaa madaxweynaha meeshaa jooga. Weli ma haysaan hal contracti Soomaaliya oo la xayeysiiyey, airport hadduu yahay heshiis lagu galay, hadduu yahay mid lagu galay dhul, hadduu yahay mid lagu galay deked, hadduu yahay mid lagu galay shidaal. Weli ma aragteen hal heshiis oo xayeysiis lagu sameeyo loo tartamay? Arki maysid. Wasiirku waa ku imaanaya, sharciyadan ka loox jiita. Wasiirku waa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay, "Hebelow, iga eeg xeer heshiisa kan, waa heshiisu soo galay." Laakiin processka heshiiskaani see ku shirkaddan ajnabiga ah seebay ku qaadatay heshiiskan? Maxaa yeelay wuxuu xaq loo leeyahay Puntland oo kale haddii loo tartamayo airport ama wax contract ah, Waa in dhammaan dadka meeshaa joogaa, ganacsatadeeda iyo dadka xaqa u leh ay u wada tartamaan si siman. Markaas waxaa soo baxaya cidda mashruuca fulisa khayraadka inay ku heshay si saxa oo aan lagu siin wixii la oran jiray rent seeking. Hadduu yahay heer federaal, waa in Saylac kan jooga ilaa kan Raas Kambooni jooga uu u tartami karaa. Waa wixii u bixiyey nimankan qor buuggan Why Nations Fail. Markay ka hadlayeen, waxay yidhahdeen laba wadan bay isku barbardhigeen, Mexico iyo Maraykanka. Waxay dhaheen dee Maraykan waxaa ka jira, bay dhaheen, inclusive institutions, hay'ado dadka oo dhan ka qaybgelinaya systemka. Sidaa darteed shalay haddaa Maraykan tagtid oo aad contractor tahay, waxaad heli kartaa haddaa shuruudaha buuxisid contractiga. Ma jiro madaxweyne ama wasiir dabada haysta suu doona ka yeelay. Taas waa midda rent seeking systemkii oo aynu kala dhacayno oo ku danaysanayno. Midda labaad waxaan dhihi karaa waxa weeye, dowladnimadeenna kuma aynu salaynayno wax sharci ah. Hadday ta waxaan sheegay maxkamadda dastuur, laakiin maxkamadda dastuuriga keliya maaha. Garsoorka oo dhan baa la rabaa inuu yahay garsoor awood leh, madax bannaan, aqoon iyo dhexdhexaadnimona lagu dhiso. Xilligii Puntland doorashooyinka galaysa bilowgiibaa qolyo xisbiyaha waxay ugu dhaheen maxkamadda dastuuriga ayaan rabnaa inaan miiska ku garaacno in la sameeyo. Qaybtii waxay ka wadaan macnaha qayb baa Puntland waxay ahayd, waxaa xilligaa ka dhinayd qayb ka mid a maxkamadda sare ahayd. Marka waxaan ku yidhi, war ha ku doodina maxkamad dastuuriye, waxaad tirahdaan garsoor madax bannaan miiska u garaaca. Maxaa yeelay dacwadaha dacwad waxaa waxyaabaha la isku dulmiyaa ma wada aha dastuuri. Waxaa imaan kara qaybtii maamulka, waxaa imaan kara qaybtii dembiyada. Hadda marka innaga waaba lasoo dulmiyey, waa lasoo dagaalamay. Ka waran haddaan garsoor madax bannaanba jirin, oo haddaan Kismaayo joogo ama Xamar joogo oo layga haysto dhul ama aan dacwad qabo, walwal aan ka qaadayo horta ma helayaa meelaan u dacwoodo? Meelaha qaar odayaal iyo waxbaaba loo dacwoodaa, lakiin meelaha qaar odayna kama jiro. Lidalik waxaa arkaysaa riboodyo caalami oo laleeyahay meelaha qaar shabaabkaa loo dacwoodaa, because cala aqal way u hanjabi karaan qofkii, way kaa kicin karaan. Marka intaynu isa soo dagaalay baynaan dhisan xeer fiicanna degsan, haddaynu degsanana ma ixtiraamin. Wixii inoo ilaalin lahaa oo lagu kala bixi lahaana maynaan samaysan. Waxaadna moodaa heshiis guud oo madaxda Soomaalida ka dhexeeyo ah in labadaa laga cararo, xeer adag iyo garsoor adag. Waxaad moodaa in xoogaa atawaasaw balhum qowmun daaluun, soo maha? Kuma ballamin, laakiin waa wax dabeecaddoodu keentay. Midda kale waxay tahay, waan isleeyahay waxay ku tahay burbur, waxay tahay indheergaradka uu ka dhawaajiya waddanka Soomaaliya. Indheergaradka siyaasadda iyo mararka qaar hadda ganacsigii baa soo galay, waxaa socda bargaining. Xildhibaanku koox buu ku jiray Farmaajo waagii dhagax tuurayey. Nin baa kasoo dhex, Madaxweyne Xasan baa kasoo dhex baxay dhagax tuurkii. Hadda qoladii kaluu banaanka u tuuray dhagaxooda soo qaateen. Berrito waxaan ka baqayaa mid kalaa imaanaya, qoladii kale, madaxweyne laftigiisa iyo koox kalaa dhagax goran. Sababtu waa maxay? Niyad xumaa jirta. Marka horeba dan khayr dan la isuguma tegin, waxba yaan maaragtay hadba qolo is oohin. Anigu waxaan madaxda Soomaalida ka aaminaa, markaan arko mid dastuur daliishanaya iyo sharci, waxaan dhahaa waa laga adkaada. Maxaa yeelay wuxuu xusuustaa in sharci jiro markii laga gacan sarreeyo. Inta uu bahasha wato wuxuu dhahaa adeer ka baxa waxaas, annaga kaa badina. Waxaan xusuustaa, Allah u naxariista, Jawaari baa PDRC shir ku qabanayay xilligii Farmaajo xoogaa uu sida hadda Xasan looga qaylinaya ahayd. Aad buu u weeraray dowladdii federaalka. Waxaan ku yidhaha, guddoomiye, khayr Allaha ku siiye, ma xusuusataa markaad diiday sideed xildhibaan oo ay maxkamaddii sare markaa tiri qaabdaraa lagu soo xulay oo qabaa'iladooda dacwoodeen? Weliba aniga way qusaysa markaa qolada ilo 4.5 wax lagu qaybsadaa, ninka la haystay buu ahaa, ninka qolada laga dhacay baan suuya. Maya, waxaan ilaalinaynaysaa hadda adkayso shalay haddaadan difaacin adoo guddoomiye baarlamanka ah in la fuliyo xeerka maxkamadda. Waxay ahaan lahayd baa idhi saabiqa qadaaya wax lahaa president oo ah in la yidhaahdo warhooy doorashooyinka saan doona kama yeeli karo, maxkamadda waa naga dambaysa. Laakiin waxaad jidayseen doorashada in lagu kala xoogsado. Xilligaa marka Farmaajaa yimi, siyaasigii Fahadna waa tii awood badan uu lahaa. Way isla ogaayeen marka Jawaari, Farmaajo, waxa dhan waa la isla ogaa in hanagu furinaa leeyahay. Ilaahay wuxuu qadaray doorashada u dambeysay Fahad waa tii lagu dhegay oo waxaa ku dhegay Rooble, soo maaha? Haddii lagu dhegay, Fahad wuxuu xusuustay inuu jiro garsoor balaayadu. Wuxuu isir kuwan maanta garsoorkii waagii isaga iyo Jawaari ay heshiiska ku ahaayeen in sideedda xildhibaan aan loo joojin. Wuxuu warramayo garsoorow bahasha ii baara. Dhiban aan waxaan aaminsanahay mararka qaar inaad noqotid legalistic ma aha inaad iska noqotid nin article xusuusan may noqon. Niman waxay noqdeen pragmatic ah, maqaasida waxa lagu yidhaha shariicada Islaamka. Waxay yidhahdeen Shalay xeer aad shalay sootaa noo heshiisan oo tiraahdeen wixii doorashooyinka ma soo geli kardhaan, annaguna geli mayno, isla boodbooda, ninkii xoog lahaa xoogsado. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya waxay tahay, anoon cid gaara hadda eedaynayn, waxaan isleeyahay waa isma dhaanto iyo dhasheed, ama federaal ha ahaato ama hoos ahaato.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan laba su-aalood aan wasiirka gacantaagay wasiir Cabdi. Waxaan rabaa waxa contribution kale inaan ugaarsiiyo. Inta badan federaal state iyo federaalka baa ka hadasha, laakiin haddana waxaa hadda gadaashaada fadhiya mayorka Qardho. Waa sax, waa la doortay, cod baa
Magacayga waa Faadimo Xoosh. Aad bay u mahadsan yihiin panelka quruxda badan, laakiin intaa su-aasheeda gudbin ama comment, waxaa is dhahaya meesha waxaan joognaa meel aqoonyaan ah. Marka ereygu dhahay wasiir Juxa nin saaqida, aad baan la yaabay oo haddana nala joogin. Waxaan ka codsan lahaa wasiirka horta marka hore ereyada dhageena ku dhacaya inuu naga alaaliyo, cudurdaar iyo boljaha inuu madaxweynaha u gudbiyo. Hadduu nala joogi lahaa maanta haa, laakiin qof naga maqan dhownaha waa nin saaqida. Waxaan is leeyahay luqadaas ma u qalanta dhagaheenan ku dhacaan. Su-aasha aan rabin inaan weydiiyo, fikrad ama comment ka bixiyo cudur ya ha ustaada Doctora Hodan, fikrad waxay isnoo sheegtay badanaa annaga shirarkeenan ku celcelino fikradda annaga dumarka waxaan socdaan dhan bannaanka ka taagannahay. Waxaan is leeyahay haddaa joojinay eedeyntaas ku tuurtuurinoo xal baa imaan lahaa. Raggan annagaa dhalnay, annagaa keennay, annagaa buruxna. Marka waxaan u baahannahay haddaa rabna inaan wax hagaajino, kulligeena u istaagno, laakiin eed qof lagu tuuraayo, bulshada Soomaaliyeed waa insaan, insaankana dembiga sameeye, rag iyo dumarna waa ku jirnaa. Aan ictiraafno, taasna ku dhaqaaqno. Midda labaad ugu dambeeyo, masalada maxaa naga khaldan? Wax badan baa heshiisiin. Waxaan isleeyahay waxaa naga khaldan bin aadankan tarbiyada la siiya aa u noqona wacyigelin, qofka mafaahiimtiisa iyo afkaartiisa aa dhisno, wax badanna waa isbedelaya. Aad ba umahadsanyihiin, cudurdaarkiina waa sugaaya weli.
Yihiin waa bogaadinayaa panelka. Su-aalo adag weeye, waqti koobanna weeye, meelay taabtaabteen. Dabcan kulli dayray hoosta ka xariiqeen, ama siyaasi iyo aqoon-yahan saaqida ha ahaado, ama xoogsade wax doonaya ha ahaado, ama resource loo kala tegay ha ahaato, ama ha ahaato Cabdifataax oo yidhi haddii inaan wada shoogi karin, haddii la kala tagaba ka warrama. Su-aal adag weeye. Marka kulli dayray muujinaya. Anu su-aal laba hal laba su-aal baan weydiinayaa. Mid panelkan weydiinaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa weydiinayaa. Haddii dayradu sidaa tahay, 24 sano iyo 10 sano ka horreeya, 40 sano haddaan saan ku jiro, aadna ku qeexdaan dadkii maanta joogay dad saaqidiina inay yihiin, dadkii talada hayay oo xilka hayay saaqidiin yihiin, heshiisna aan la ahayn, sax miyaa in cunaqabataynta hubka la qaado, daynta la cafiyo, oo nin saaqid ah oo tala haya xarayga loo dheereeyo aan waxba jooji karayn? Su-aashaan waxaan rabaa in laga jawaab say tahay loo eego, mise wuu uga sii darayaa oo ninkaa saaqidka xoolaha iyo xabadaaba dee qoortu ina kaga jaraya haddayna xakameeyaan? Garsoorna ma haysano. Arrinta resourciga oo Hodan ay ka hadashay iyo dastuurka iyo wax ma laysku soo gaarayaa, Hodanay, haddii dastuurkiina la laalay ousan jirin dastuur waxaad xiganaysaan already meesha kaba baxayba? Marka dastuurkiina haddii la laalay, resourciina socdo, baarlamaankeenu hay'addii ugu sarreysaan aragnaa oo waxa lagu sheegay khayraad ama shidaal Turki la siiyey, madaxweynuhu yidhi anaa idiin soo arkay, anaa idiin soo akhriyay, gacanta u taaga, oo aan hal qof oo arkaa usan jirin. Halkaasaa sharci iyo garsoor laga joogaa. Wax ma laysku soo gaaraya?
Aad buu u mahadsan yahay.
Dood qiimo badan weeye. 20 sano kabacdi Soomaaliya dowlad dhiskeedii iyo nidaamkeedii federaalka in miiska lasoo saaro, laga wada hadlo. Waxaan rabaa laba su-aalood, midna Cabdiraxmaan inaan weydiiyo, midna Doctoresa Hadan Hodan. Runtii waxaan dhammaanteen wada iftiiminay ama waan wada ognahay Soomaalidu, ama ha la yidhaha waa elite saaqida, ama federaal ha noqdo ama state ha noqdee, waxa la isku hayaa waa powerka iyo resourciga. Markii hore Soomaalidu xoolaan ayay ahaan jirtay, geeley, geelay ku dagaalami jireen. Haddana waxaa lagu dagaalamaya dowladnimadii iyo wixii resource ahaa oo la xiriiray. Marka wax kastaba ha ahaatee, iyagaa dowlad ah, ama heer state ha joogaan ama heer federaal ha joogaan, in la toostoosiyo oo wixii lala qaban kara laga qabto oo wixii dhaliila loo jeedin kara loo jeediya aad bay muhiim u tahay.
Doctorisada waxaan weydiinayaa, 20 sano kabacdi waxaan weli heshiis lagu ahayn, siday sheegtayba, awood qaybsiga iyo khayraadka qaybsigiisa, waana waxa runtii Soomaalidu ay isku hayso, ama federaal ha ahaato ama state ha ahaatee. Si kastoo la isugu yimaado, waxa lagu heshiin waayey dhowr iyo tobankii qodob oo Jawaari markuu baarlamaanka geeyey yiri heshiis siyaasadeed laga gaaro oo awood qaybsiga ahaa in meel la isla dhigo. Kii meesha yimaadaa waxa laga yaabaa isagu siday ugu badiso inuu u dhigo. Marka suurtagal ma tahay bal in la qaato qaacidada odhanaysa "functions follow finance and capacity", oo ah ciddii awood u haysa inay ayadu ay maaragtay resourciga iyo khayraadka loo baahan yahay ama wax lagu qaban kara inay iyadu ku maalgeliso, gaar ahaan adeegyada bulshada, in awooddaa la siiyo, ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqotee, hadday capacity u leedahay? Oo waxaan dareensannahay. Ha, su-aasha waa intaa. Tan labaad Cabdiraxmaan baan weydiinayaa. Aada runtii sharci darrada iyo dhibaatada jirta iyo Soomaalidu inaysan waxba ixtiraamayn wax muuqda weeye. Maxaa damaanaadoo la samayn karaa oo lagu ilaalin karaa dastuurka iyo sharciga dalka wuxuu noqdaba? Sababtoo ah Soomaalidii dastuurkiina ixtiraami mayaan, xeer la ixtiraami mayo, shareecada islaama la ixtiraami mayo. Ma odhan karnaa maalan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, sida Hindiya oo kale, in la yidhaahdo sharciga ay dowladda federaalku ama dastuur ha noqdo ay amendment ku samaynayso, hadduu yahay arrin masiiri ah, waa inay dowlad goboleedyada iyo stateska maalan baarlamaanadoodu ay approve gareeyaan ayaguna? Ma la odhan karaa damaan bay noqon kartaa? Maxaa damaanaad noqon kara shuruucda dalka in la ilaaliyo? Mahadsantii.
Aad baa umahadsantahay. Waa
Sharaftale waa wada salaamay. Waxaan rabay inaan Cabdiraxmaan iyo panelka intiisa kaleba aan weydiiyo. Waxaa la yiri systemku waa fiican yahee, dadka hogaaminaya waayo mar kasta waxa xun. Horta taariikhiyan wax isceliyo intaan dowladda la imaanin meesha aa ka soo baxday waa inay jirtaa oo ku celin kartaa, oo haddaa qaldantid qofkan wuu qaldamo waa iska bedelaynaa dhihi kara. Ani waxaan xasuustaa yaraantayda anoo yar hooyadeen raaci jiro darisyoonka Leegada ah, caawada xaflad ka jirtaa la dhihi jiro oo la aadi jiro darisyoonka Leegada. Waxaad meesha ay siyaasiyiinta ka soo baxeen oo laga nidaamiyo oo laga hago. Laakiin markay dowladdii dhismatay, dirisyoonka Leegada waa baaba'ay. Ma jirin dirisyoon Leego oo la imaanayo ama la aadayo ama siyaasi laga soo hogaayo ma jirin. Ayagaa la wareegeen wixii. Marka ma dhici kartaa marka qaladkeenaba inuu yahay inaanaan marka horeba aasaas siyaasadeed oo laysku soo dhisayo oo laysku soo xukumayo oo meel lagaala xisaabtamayo inaysan jirin ma tahay? Mana hadda haddaan idhaahno siduu Cabdifataax iyo yiri in la kala tagaaba ka fiicnaan lahayd, hadday dadku isla dadkii yihiin markii la kala tago ma fiicnaanee meeshii gooni u dhisantay? Maxaa yeelay dadkii waa dadkii oo isma bedelin, meel xisaabtan ah kama imaan, maxkamada ma jiraan, nidaam ma jiro, hal jaantaa rogan ay noqonaysaa. Marka waxa naga qaldan waxaa waaya waa dadkii, human resourcegiyaa naga qaldan. Maxaa yeelay fiir, markii gobonnimada la raadinayo wadananimaa jirtay, qiiro wadaninimaa jirtay. Haddana waxaa jirtay diin, diinteen oo aan aaminsannaho waxaas Ilaahay ma ogola, qalad waaye la leeyahay. Haddana waxaa jirtay qabiilkaagi oo aad leedahay aniga reer hebelaan ahay, diyadeyda ayagaa leh, alleelahay meeshay degan yihiin iyo waxay yihiin waa inaan wax ka qabtaa. Hadda saddexdaasba ma jiraan. Wadaninimaan jirin, diin la shiiqyaasha ugu waaweynaa diinta ku gafooyo, muxuu ahay, waxaan jirin, qabiilaan jirin, shaqsi iyo hunguriyaa jira. Meeshaas maxaan ka helaa? War meeshaas maxaan ka helaa? Saan uga tagnaa marka dowladnimadii u aadnaa? Intaas waa su-aasheyda.
Iyo dayn cafinta shidaalka Turkida, haddana airspace ba la sheegayba oo baashi hadda waaba dhaaftay shidaal. Aniga waxaan is leeyahay in la qaado ma ahayd mise ma aha, maba joogtay, waaba la qaadayba. The action already waaba dhacayba. Maxaa laga yeeli karaa? Keliya in laga wada hadlaa ila tahay, deyntiina la cafi, Cunaqabatayntii hubkana la qaad. Soomaaliyana hadda dowladda federaalka Security Councilkiiba gelaysaaba. Shidaalkiina dee Turkidii waa kuwa hadda explorationka wada, air spacena waaba laga kirey rabaaba. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya geopolitical riskiga waaye. Dadkan dowladaha adduunka ah malaha markay nagu daaleen, hadda ka hor waa ogeedoo transitionka uu ka sheekeynaya Cabdifataax, wax gooniyoo la sameeyey ma jirin. Ayaga un baan yidhi waa ka baxdeen. Wax hadda oo transitional taskiskii la yaqaanay wax laga qabtay ma jirin, hal xabo oo tig la siiyey ma jirin. Intii transition lagu jiray, ayadoo lagu jiray, waxay dhaheen dowladda aqoonsiyaha tiina waa ka baxdeen. Dabcan danay noo dhaheen, soo maaha? Marka saas dhahayeen, dowladdii waa la ictiraafay, waa tii hore Xashaq oo madaxweynaha ka ahaa, waa la ictiraafay, ilaa Washingtona la geeyey, dowladdu waa la ictiraafsan yahaa la yidhi. Laakiin wax transitional taskiskii laga qabtay ama dastuurkii ama nidaamkii amniga ama wax la qabtayna ma jirin macnihi. Haddana dowladuhu maadaama ay interest leeyihiin, ayaga geopolitical interestkooda wuxuu keenayaa in ay waxay rabaan ay go ahead ku siiyaan, hore kuu socodsiiyaan. Saas daraaddeed aniga waxaan soo jeedi lahaa in la sameeyo active engagement oo isolationka la iska dhaafo, oo qolada hadda talada haystaa lagula dhigo, oo dowlad goboleeda ay kula dhegaan. Puntland intay isolation geleed inay active engagement gashaan qaba aniga, oo ay kula dhegto dowladda federaalka ah, oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo wasiirada Juxa ka mid yihiin Xamar imaadaan, dadka la kulmaan, engage gareeyaan, shirarka qayb ka noqdaan, waxay diidan yihiin aan isla wada diidno oon iska qabano. Laakiin haddaa isolation u baxdo, ninkaana dowladihii talada joogaa oo adduunka ay dan ka leeyihiin dalkii dantooday socodsiisanayaan, dowladaha kuma joojinaya. Ani marka waxaan qabaa active engagement waa muhiim inta isolation la geli lahaa. Midda labaad, fiiri, unit waa hodan, waa runteed, unitary state iyo federal system problemku maaha. Aniga UK aan ku noolaa jiray, dad badan oo meeshaan joogan ay ku noolaayeen, waa unitary state Ingiriiska. Scotlandna waa dal madax bannaan. Xataa markii qaarkood annaga ku wareerna xataa systemku ku dhisan yahay. Scotland waaba loo codayaa, mararka qaarkood vote loo qaadaa, prime minister iyo baarlamaan iyo leeyihiin. Waddankan waa unitary state, ogow, maaha waddan federaal ah. Councilada London ku yaalla mid mid ku doorashaa ma jiro, midna mayor uu leeyahay, midna executive council uu leeyahay. Systemka maaha mushkiladda, mushkiladda waa dadka. Sida ay mushkiladaba diinta u hayn. Annaga hadda diinteena diin xaniifa oo islaama oo nadiifa oo haddaan isku dhiqi lahayn aan ku barbaari lahayn, aan ku baraari lahayn waayo. Laakiin midaaba masaajidka kugu dilaya wuxuu ku leeyahay diina u socdaa. Marka mushkiladdu waa dadka. Haddaana dadka say u toosayaan, dadka see loo toosi karaa, dadkaana waxa qurxi kara, waxaan hagaaji kara. Taasaana keenaysa taariikhda Soomaaliya inta ay leedahay quruxda dad unbaa u yeelay, intay quruxda leedahay dadaa u yeelay. Waxaana la yaabaa Aadan Cabdulle Cismaan in lagu kari waayey inuu lacag bixiyo markuu doorashada gelayo. Lacag waa diiday, dadkii lacagyaha lacagtaysoo dhan u geeyey, galaa la yidhi campaignka, ballanqaadna waa diiday. Asiga Cabdirashiidna saddex jeer doorashada iskula noqdeen. Weli xataa baarlamaanka ma uusan joogin, madaxtooyadu joogay markii doorashada la qabanayo, kama uusan soo qayb gelin. Xildhibaanada marka Aadan Cadde u codeeyey, lacagna ma uusan siinin, masarna uma ballan qaadin. Laakiin dhinaca kale coalitionkii Cigaal iyo Cabdirashiid, Allah u naxariistay, labadaba waxna waa ballan qaadayen, lacagna waa bixinaya. Saasay tahayna saddex wareegaa la isla aaday. Marka taariikhda Soomaaliya dadaa ku suntan. Dad waxaa jira markay reformka sameynaya, hadda Cabdirasaaq oo kale markii uu prime ministerka laga dhigay, Allah u naxariiste, oo reformkii civil servantiga sameeyey, waa la ogaa reformkii reer waqooyiga kasoo wada baxay, soo ma ahayn? Waa taariikh qoran oo taallo waay. Markii imtixaankii la qaaday oo asaga iyo international ILO-da, labor organizationka, systemkii ay wada dejiyeen, systemkii wuxuu soo wada saaray civil servantigii dhammaa reer waqooyiga soo wada saaray. Waa lagu qabsaday, waxaa la yidhi balansigaa ka tagtay, ha laga tago yidhi hadday rabto. Dad marka wax sameeye waa jiraa, waxna samey karo oo Soomaalida taariikhdeeda ku suntan ayagoo hagaagsan. Dowladda hadda laga sheekeynaya militariga 10keedii sano ama sideedeedii sano hore dad aqoon-yahana dalka hagaag oo qaar PhD haystaan, oo qaar masters ay haystaan, oo qaar ay aqoon-yahan ay yihiin, ayagaa talada loo madax baneeyey, soo ma ahayn? 7da sano oo dalka dhismayba xooggiisa 7da sano ahayd, laakiin markii dambe waa lagu cayaaray. Soomaali wax ku dheeshana waa haynaa, Soomaali wax hagaajisana waa haynaa.
Annaga le baasha marka naga falanta. Aniga marka waxaan qabaa dowlad goboleedyadu waa check and balance ay qayb ka yihiin. Hadda markii dowladdii, baarlamaankii iyo judiciarygii iyo hadda gacanta wada galay, sooma hal qof gacantiisa ku jira, waana markii ugu liidato weliba oo ku celinaya. Saan ma ahaan jirin. Hadda guddigii doorashada Xaliimo madaxda ka ahayd, intaasoo qofaa soo apply gareeyey, imtixaanaa la qaaday, interviewaa la qaaday, baarlamaanka qof qofaa loogu codeeyey, weliba cod siraa loogu codeeyey guddiga, cod sira. Kana hal maalina asagana lagu kala tuuray. Fiiri meesha la jooga hadda ay maraysa xaaladda. Marka awooddii dowladda hadda si xun ay gacanta qof u gashay. Dowlad goboleedyada inay check noqdaan oo ay balance gareeyaan waa wax loo baahan yahay oo waaba laga maarmaanba. Midda kale, yee awood gacan ugu jirtaa? Xasan Sheekh Kismaayona ma tegi karo, Garowna ma imaan karo, dowlad goboleed kale hadday diidana ma tegi karo, Xamarna qofu hadda ku xukumi karo oo gooni ah ay jirtaa ma laba. Annaga legitimacy haystaa Xasan Sheekh, legitimacy dadka Soomaaliyeed u ogolaadeen uu haystaa. Hadduu ku cayaarani sanad iyo xoogaa bilaa u dhiman uu iska tegayaa. Haddii uu nin hagaagsan noqdani, Soomaalida nin wanaagsan u dhaqmaysaa inuu yahay asaga lay ka falantaa. Laakiin cid hadda wax u dhimaya ma jirto. Maamul hadda dumi kara iyo dowlad gobole wax u dhimaayo iyo waxaan hadda leeyahay Jubbaland ciidan lagu dhuro, waxaa la geeyey Kismaayo, kii ka horreeya ku guulaysa lahaa, wax ku guulaysana ma jirin. Asagana hadda waa ka tabar liitaaba, wax gooni hadda samayn kara aniga aan walwal ka qabo male. Laakiin waxaan walwal ka qabo waxaa waaye dhaqanka elite-ka masaanu kusii soconaa? Ma annagaa markaa rabnana durbaanka tumayno oo garaacayna durbaanka, mise annagaa dad caaqiliina oo noqonayna responsible oo mas-uula oo dadkii iyo shacabkii dadweynaha u danaynaya oo isla xisaabtamaya oo damiirkeena iyo dadnimadeena annaga mayna celinaysaa? Annagaa elite-kii siyaasadeeda, annagaa dadkaan hogaamina inaan dadka masaakiinta ahoo yaa is haysta. Wasiirka wuxuu yidhi su-aasha labaad, raalli ahow oo ku dheeraaday, power iyo resource la isku haysta. Yaa isku haysta? Shacabka Soomaalida isku haysta. Yaa waa shacabka Soomaalida power iyo resource isku hay, elite yaroo siyaasadeeda isku haystee. Oo haddii runta aan ka sheegnane, 90% expatriate-aan wada nahay annagii. Qolo xalla joogta meelo badanaan ka sheegay, wax badan oo isdhaano lama arko. Kulligeen expatriate-aan nahay, waan ka shaqaysanaa dalka. Xoogaaga yarka resourceka aan ka helnane ilmahanoo dibadaha jiraan ku biilanaa. Midka ugu roona Nairobi degan, ma taasaa been ah? Waxaas marka elite-kaa la rabaa. Yaa la xisaabtamaya elite-ka? Shacabka soo noola xisaabtamaya, soo noo saga keen celinaya? Ma sidii Sheekh Xasiinayna yeelaya Bangladesh, mise sidii kuwii Sri Lanka ka caroo sariiraha madaxtooyada ay fulayeen ayna yeeli doonaan? Anigu waxaan u haystaa problemka Soomaaliya, waana ku celcelinaya, waa nuqbada siyaasiga, waa elite-ka siyaasadeed waaye. Gabadhana waxba ay ka xanaaqin, way saaqideen. Saaqidnimada era xun maaha. Malaa waxay rabtaa af Carabi lagu dhaho, la yidhaahdo almutasaaqiduun calaa dariiqi dacwa in la yidhahday rabtaa.
Waa mahadsan tahay. Waa kokoobanaynaa. Horta waxaan rabaa laba arrimood oo muhiima. Maxaa iga dhacay? Laba arrimood muhiima meesha taalla inaynu runtii isla garanno. Kow, maxaa khaldan? Anigu waxaan qabaa waxyaabaha kow khaldamay waxaa ka mid ah dowlad dhiskii dalka oo dastuurku aasaas u ahaa. Wuxuu dastuurkeenu tilmaamayaa 87 responsibilities amba awoodood dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Afar ka mid a Soomaalida markaa joogtay way isla garatay oo waxaa la yidhi dowladda dhexe ha la siiyo, oo ay ka mid tahay difaaca, lacag soo saarista, immigrationka iyo xuduudaha. Waxaa cajiib ah si Soomaalidu u xurmaysay oo maamul goboleed samaystay wasaaradda gaashaandhigga ma jiro, dowlad goboleed baasaboor samaystayna ma jiro, dowlad goboleed lacag soo saartayna ma jiro. Waxay ku tusaysaa in principle wixii laisku raaco si ay Soomaalidu u xurmayso. Maxay dhibaata ka taagantay marka? 83dii mas-uuliyadeed ee kale Soomaalidu kama heshiin. Dowladda dhexna waxay rabtaa keligeed inay isla heshiiso. Meeshay ugu fiicnaan lahayd in si dhab ah looga wada hadlo, la isla afgarto, loo gorfeeyo mas-uuliyadahaas sidii loo kala qaadan lahaa. Waxyaabaha lagu maraysay waxaa ka mid ah ardaydii iskuulka oo kale. Shahaadadii Maxamed baa bixinaysa oo aan waxba ku darsan. Ardayga ma barin waxba, macalinka mushaarka kama bixin, iskuulka ma dhisin, ma waardiyeyso, waxba uma qabato, koronto kama bixiso.
Iyo deegaankii ilmahaasi uu ka yimi oo contribution bixiya iyo waalidkiisii. Marka fahankaygu waxa weeyaan in markii koowaadba horta fursadda la dayacay in si dhab ah looga heshiiyo mas-uuliyadahaasi meesha kala aadayaan. Waxaana hortaagan mar kastaba waa Muqdisho amba Villa Soomaaliya madaxda joogta. Sababtuna waxa weeyaan dadka waxaa u sawiran 21kii sane Maxamed Siyaad Barre isuu u socon jiray, awooddu siday ahayd, amarkaad Muqdisho ka bixaysaa inuu ilaa iyo Raas Kaambooni, Raas Caseyr uu ka shaqeeyo. Soomaalidaasina waa kala guurtay, waa tagtay. Systemkii caynkaa waa loo shaqeyn waayo. Waa lagu soo celiyey runtii centralized. Waa run, centralizedka dee laguma keensan, federalismkana ma keensan, laakiin mid baynu tijaabinay oo waa dumay. Centralkaybu ahaa, kama shaqaysiin karna mar labaad intaan isku dayno. At least federalismku waxa nagu cusub oo aynu weli ku guulaysan inaynu ka shaqaysiino. Waa daadajina. Muhiimaddu waxay tahay marka arrinta kaloo Cabdiraxmaan hadda ka dhawaajiso waxay tahay Puntland amba dowlad goboleedu inay noqdaan front line-ka tuulooyinka amba baadiyaha. Maaqa magaalooyinka inay soo gaartay waxaa lagu ciyaaraa bahal dumlad. Dumladda marka waxaa ku jira bahal laba dhinac oo cadaamad baa la yidhahdaa. Marka xariiftinimadu waxay tahay cadaamadda waa lagugu dilaya. Marka golihii haddii cadaamadda lagu dilay inaad guulaysataa meesha ka baxaysaa, ilaa 51 dhibcood baa dusha kaa saaran. Dhibaatada jirta waxa weeyaan November aanu madaxweynaha la socday 22kii, waxaan go'aansanay inaanu ka bixin shirka ICC, doodana aan galno. Ayaan daro doodii waxaa ka mid ahaa marka lado waxbarashadii oo kale. Hadda tusaale ahaan, good example, xaggee la saaraya oo la stateka baa qaadanaya. Madaxda qaran qaarkood waxay lahay macalinka ma iska bixin kartaa, iskuulka ma dhisan kartaa? Ee state aan samayn karin baa jira, waa sax. Puntlandna securityga iyo waxbarashada waa ka mas-uul, way kafaalo qaatay. Waxa ayaan daro noqotay marka in ay soo baxdo heshiis ay ku qoran tahay qayb kama aha Puntland, heshiis ku qoran tahay annagoo fadhina in lagu heshiiyo waxaanan qayb ka ahayn. Macnaha marka waqti lumis bay noqonaysaa inaad timaado, cadaamadda waa kugu dhimanaysaa markasta intaad tagto gola aad aaminsan tahay inaysan u shaqaynayn. Ugu dambeyn waxaa kusoo koobaya ahamiyadda koowaad ee Soomaalidu u baahan tahay inay isla garato waxa weeyaan horta kow, xurmeynta waxyaabaha lagu heshiiyey. Laba, in si dhab ah loo lafaguro waaqiciga jira ee Soomaali ku sugan tahay inuu ka turjumayo hiigsiga ummadda Soomaaliya lahayd in kale. At some point marka waa in cid fariinka ay qabato oo istaagto ay tiraahdo okay, amba aynu square one ka soo bilowno, amba aynu kala jihaysano, aynu kala tagno. Soomaalida waxay tahay Jabuuti waa dal hadda Soomaali duruufo gaaray ku nooshahay, laakiin waxaad moodaa inay meel kastoo Soomaaliya ka fiican tahay runtii. Xalimaya haddaan u jawaabo, haddii Soomaalidu kala tagto waxaa soo bixi karta in Soomaalidu nin kastaaba gaarkiisu intuu u fiicnaado weliba loo aayo oo loo tago. Ahamiyadda koowaad oo rabnaa ka jawaabna waxay tahay dowladda hadda jirta waxay dhiirigelinaysaa si badheer ah oo aan qarsoodi ahayn in Somaliland oo aan lahayn midnimadu waa muqadis aynu tusi weyno waxa lagu yeerno. Puntland oo lahayd federalism iyo midnimaha lagu wada joogana, aba Jubbaland oo rabtay inay federal state member noqoto, ay ku dhiiradaan amnigayga iyo wadajirkayga, amnigayga iyo sugnaanteeda iyo duruufahayga inaan xaliyo, halis bayba ku tahay wadajirkii Soomaaliyeed. Waana ta keenaysa cunuqabateyn tubta haddii layska qaaday, haddii deyntii layska cafiyo laagi helayo, haddii shidaalkii la qodayo oo waxba laisku hambeynayo, runtii waxba laisku soo gaarayo, halis intee leeg bay ku noqon kartaa haddii madaxda qaranka markaa loo dhiibtaa ay awoodooda wax ka baxsan raadiyaan oo awoodda ku takrifulaan? Halistaasaa markaa u baahan loo Soomaalidu inay wax iska weydiiso. Case studyna waxa u ah dowladda Xasan Sheikh ee maanta joogta talada. Great case study waxay u tahay in si Soomaalidu ay halis u tahay in awoodaha iyo mas-uuliyadaha hal meel la wada geeyo, dhibka ka imaan kara.
Aynu kala tagno, kala tegi mayno. Anu waxaan aaminsanahay inaan la kala tegin. Waxaa lagu maahmaahi jiray hadhuub daata caanaha hambadaa la qaban jiray. Marka Anigu meel Soomaali ay leedahay ha lagu kala tago makhraati ka noqon maayo. Adduunku waad aragteen, iminka waxaa la sameeyey European Union, waxaa la sameeyey East African this. Dadka iyagaa isku soo ururaya oo isku imanaya oo si ay maaragtay cududooda suuqa iyo cududooda siyaasadeedba u mideeyaan. Laakiin kama maarmayso in dib loo eego in Soomaaliyi ay ka shaqayso sidii loo heshiisiin lahaa, waxna loo yeelan lahaa, waxna loo wada yeelan lahaa. Waa taas waxay ku xidhnaanaysaa ilaalinta sharciga iyo ku-xadgudub la-aanta maaragta waxyaalaha la wada leeyahay. Waxaan anigu kollay soo jeedin lahaa, waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaan, runtii waxaan aaminsanahay haddaad miiska lagu tallamayo ka maqan tahay, dee waxaad noqonaysaa menuga. Marka intaad meesha fadhidid wuxun baad riixriixi kartaa. Marka waxaan ku waanin lahaa ragga Soomaaliyeed ee maaragtay annagu aanu masraxa ka daawanayno siyaasadda, bal intay isku yimaadaan 75% ummadood oo dumar iyo caruuraa fiirsanayee, bal ay u naxaanoo maaragtay ay tusaan waddankan dadkii la xukumi lahaaba haddii maaragtay ay buuq iyo qalalaase runtii ay ku jiraan. Waxaana ka mid ah in dadka tiiraaya bixi. Waxaan ku celinayaa intaan idhi resourceska la wada qaybsado, dhallinyaradeenna intay tahriib geli lahayd, intii laga fikeri lahaa waxbarashadooda iyo maaragtay caafimaadkooga iyo shaqo abuurkooda iyo gaajadoo la yareeyo iyo beecadoo la ilaaliyo. Haddii siyaasaddii lagu wada dhegan yahay, dadka waa ka hadhaynaa. Marka waxaan aaminsanahay yaan la kala tegin, bal haw la wada tashado. Waa mahadsantihiin.
Waqtiga waa dhammaaday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa muuqda qolada xataa go'daa inay heshiinayaan lama hubo. Hadda calanley baa la wada noqday. Puntland waxay ku asaasantay shan gobol. Maakhir hadda calan bay la baxday, SSC calan bay la baxday, Hirshabeellaa la dhisay. Qoladii maxay ii sheeg, Hiiraan calankeeday sidataa. Galmudug maalmo dhaweed qaylaa ka jirta Balanbale iyo dhankan meesha leedo ii sheeg South West, qolyahan Shabeellada Hoose iyo kuwa waxay leeyihin war annaga kala qabaa'il baanahay, nagu kala kaxeeya. Jubbaland gado ma ogola. Jubbaland, Somaliland, Awdal halkanay calan sidataa. Meelihii xataa ay sheeganayaan mar horeyba ka tageen sida SSC iyo. Marka aniga waxaa iisoo baxday dowladnimo sharci ku dhisan baa ina kala badbaadin karee. Haddii xoogaa geelaya dhinac u dhacaaniin u baxaanin geela ku diraya oo kala dhacaya.
Caawa waxaynu qaybta session kale buuga adkaysi iyo howlahaas aynu ku sii wadnaa.
Waxaan rabay anigoo ku hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed magacooda inaan dirno baaq nabadeed. Baryahan oo dhan qolalkaan ku dhex jirnay oonu Xaliimo iyo aniga tiim badani ku jirnay in dagaal maaragtay aan dadku yaan la isdilin, inaan kaa dhintay waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Marka baaqaa nabadeed dowladda Soomaaliyeed iyo gobollada ishaya, bal dhiigga la daadinaya hala daajiyo.
Waxaan rabaa inaan sheego.